Walaalayaal, mar kale iyo xiisadeenii sideedaad ee aynu ku baranaynay koorsadan loo yaqaano habka loo maamulo loona horumariyo ganacsigaaga, inagoo isticmaalayna systemkan ama programkan YoPOS loo yaqaano. Marka haddaba xiisadan waxaynu ku qaadan doonaa habka macaamiisha loo kaydiyo. Tusaale ahaan, macaamiil cusub baa maanta ku imanaya. Waa kuu muhiim inaad lambarkiisa la hadho ama aad kaydiso, si hadhow toole xisaabaadkiisa macmiilka loo dabageli karo. Haddii lacag lagu lahaa, wixii lagu lahaa, tusaale ahaan waxyaalihii ku qornaa, intuu bixiyey, inta wuxuu kaa iibsaday, wixii oo dhan si aad u dabageli karto, waa inaad lambarkiisa iyo magaciisa aad kaydsataa, macluumaadkiisa qofka macmiilka ku ah. Kadibna hadhow tole waad dabageli kartaa, oo tusaale ahaan fariin baad u ridi kartaa oo kale, SMS ah, message, waad dabageli kartaa xisaabaadkiisii, waanaad tix raaci kartaa markaad kaydiso. Marka haddaba qaabka loo kaydinayo macaamiisha ayaan idin tusi doonaa. Markaa si aynu kaydino macmiil cusub ama macaamiisha inoo kaydsan aynu eegno, halkaa contacts ay ku qoran tahay ayaynu soo furaynaa. Marka imika saad la wada socotaan, contacts ayaynu soo furaynaa. Haddaba contactigaasi ma supplier ba, ama qof wax iibinaya, mise waa customer, mise waa customer group? Marka group baad u sameynaysaa customerska haddaad rabto, laakiinse muhiimaddu waxa weeyaan customer labadan baan inoo sharaxi doonaa. Supplier, qof haddaad save garaynayso lambarkiisa iyo macluumaadkiisa, supplier ah ama iibiye ah, tusaale ahaan qofka alaabta kuu keenaya, alaabaha kuusoo qaada ee kuu keena, lambarkiisa oo kale, ama waxaad save garaysanaysaa magaciisa si aad u garato Cabdi ama Cali waxa weeyaan waa ninkii alaabaha SBI da oo kale, alaabaha buskudada ii keeni jiray, intaasoo alaabaan u hayaa, intaasoo ii keenay, intaasaa igu dhiban, muxuu kuu keenay, wixiise aad u daba gasho waad ku darsanaysaa. Customer hadduu yahay, customerska dooranaysaa. Markaa customerkan baa laidin tusaya. Customer baad taabanaysaa si aad qof cusub oo customera ugu dari karto shirkadaada. Marka customer haddaba cusub ayaan rabaa inaan diiwaan gashado ama lambarkiisa aan save garaysto. Maxaan sameynayaa? Add baan oranaya halka ay ku taalo. Add marka aan taabto, customerka magaciisa ayaa halkan, customerka noociisa waa customer already. Nooca customerka waxba ugama baahnid, ma bedeleysa, halkaas sideedaad ku daynaysaa. Lambarkiisaad gel, magaca, magaciisaad gelinaysaa, contact ID giisa. Marka tusaale ahaan Mohamed Daahir Cali oo kale, tusaalahaan saasoo kale doonaysaa, magaciisii weeyaan ama ID giisii. Marka ID-ga magacana waad ka dhigi kartaa, lambarna waad ka dhigi kartaa, hadba kaad jeceshaad ID-ga ka dhigi kartaa. Marka Maxamed Cali baan ka dhigay imika tusaale ahaan, halkan magacana Maxamed Cali, laakiin waad ka boodi kartaa xataa ID-ga, wax qiimaa kuguma fadhiyo. Haddaad rabto waad ka boodi kartaa, haddaad rabto waad ku qoran kartaa, laakiinse waxaad samayn kartaa inta badan waxaa ka muhiimsan ID-ga lambarka adoo ku qorta, waayo qofna qof lambar lama lambar lamida ma sito. Marka ID waxa kugu filan inaad lambarkiisa qorato, saasaa kaaga badan. Marka ID-ga lambarkunbaad ka dhiganaysaa. Marka si hawsha kugu fududaato oo dadka macaamiisha deg deg aad ugu diiwaan gashan karto markaaba oo aan waqti badan kaaga bixin, waxaad samaysaa magaciisa koowaad baad qoraysaa oo kale Maxamed. Haddaad doonto xataa magaca waad iska dayn kartaa haddii ay waqti kugu qaadanayso. Maxamed Daahir oo kale magaciisa labaadna marka aad qorto, magaciisa dhexe, kadibna waxaad qoraysaa lambarkiisa, tusaalahaan +252 6344035, saasoo kale lambarkiisa u qoraysaa. Lambarkiisa marka aad qorto, haddii lambaro kale uu leeyahay iyo layman iyo email iyo waxaa haddaad leedahay iyo waqtigu dhashay iyo waxaa uma baahnid, laakiin waad ku buuxin kartaa haddaad u baahan tahay. Hadba maaha wax qasab kugu ah inaad buuxiso. Marka business nameka ama shirkadan waxba qori maysid, iyada lafteeda waxba ugama baahnid. Haddaad rabto si hawsha kugu fudaato, lambarkiisaad qoraysaa iyo magaciisa Mohamed Cali. Intaa haddaad qorto waxba lagaagama baahna kale. Kadibna waxaad sameynaysaa Mister iyo Mrs hadday gabadh tahay, hadday nin tahayna halkanba dee magacaaba laga garanayaaba inay gabadh tahay iyo nin tahay already, laakiinse intaasaad qoraysaa, kadibna save baad leedahay. Markaa qof customer cusub ayaad imika saad arkayso, qof customer oo cusub ayaa hadda kuugu soo biiray meesha. Saad arkayso, qofka Maxamed Cali loo yaqaano ayaa meesha kuugu soo biiray. Saad arkayso, waa kaa Maxamed Cali. Taariikhda diiwaan gelisay waa kaa. Taariikhdu customerkaa ka mid noqday waa bishii labaad saddexdeedii 2021. Lambarkiisii waa kaa. Marka waa saas oo kale, qofkii customerka ahaa saasaad u diiwaan gelisay. Haddaba customerska markaad timaado ee halkan customeradii ama dadkii macaamiisha ahaa ee kuu save garaysnaa, lambaradooda kuu save garaysnaayeen, marka aad taa soo furto, waxaad eegeysaa view baad leedahay. View Itus baad leedahay qofkan. Kadibna waxaad arkaysaa waxyaaluhu kaa iibsaday, saleska tusaale ahaan, waxyaalahaad ka iibisay ama uu kaa iibsaday halkan baad ka arkaysaa. Total sales, waxbay nagama iibsan oo qofkani waa qof cusub, laakiin dhammaan macluumaadkii oo dhan halkanaad ka arki kartaa. Tusaale ahaan hadday noqoto tusaale ahaan opening balance, haddii lacag lagu leeyahay oo kale, halkanaad ka arkaysaa. Total invoice, waxyaalaha aad waraaqaha inta goor wax ka iibsada, waraaqaha juwanada loogu jaray waa imisa. Total paid, lacagaha uu bixiyey waa inta. Advance balance, lacagaha baaqiga ku ah dhammaantood ama lagu leeyahay, advance balancegaasi waa eber, waxba laguma laha. Balance due, lacagaha uu bixiyey waa imisa ee lagu lahaa markii hore? Waa zero weeyaan, lacagaha lagu leeyahay waa zero. Marka waa saas oo kale, hadhaagii qofkii wixii lagu lahaa iyo wixii uu bixiyey, waxaasoo kale, iyo wuxuu kaa iibsaday, dhammaan wixii oo dhan waa la dabagelaya. Marka haddaba adigu ma dabagelaysid qofka, waxaa dabagelaya iibiyaha ku ah ama sellerkaa dabagelaya. Haddaba sellerkii awood uma le iminka sida caadiga ah ee cashierku awood uma laha inuu qof contact ah save gareeyo, xisaabaadkiisana la socdo. Marka haddaba waxaynu awood u siinaynaa qofka cashierkeena ah, hal awood baynu ugu daraynaa roleka cashierka in uu dabageli karo ama maye, waxaynu ka dhigaynaa in uu diiwaan gelin karo qof customera oo cusub. Kadibna markaa role cusub baynu ku daraynaa, roleskaynu tegaynaa, rolealkeenii ayaynu ku daraynaa. Tusaale ahaan cashier roleka ayaynu edit taabanaynaa si aynu awood ugu siino cashierku in uu qof cusub oo macmiila lambarkiisa iyo waxyaalihiisa diiwaan geliyo, save gareeyo. Marka edit baad leedahay. Edit meesha ay ku qoran tahay, edit marka aad taabato, cashierka edit marka aad taabato, kadib halkan baad ka deydayeysaa meel ay customer ku qoran tahay. Waa kan customer. Customerka haddaba waxaad sameynaysaa meeshaa yar mar walba careful samee, waayo cashierkii awoodo dheeraada oo aanu lahayn haddaad siiso, dee meeshii dukaankii ama ganacsigii ama companygii xagga kaluu ka rogi karaa oo wuxuu doonuu ka bedeli karaa, wuxuu doonana ku dari karaa. Marka markaad cashierka aad awood siinayso, waa inaad mar walba iska hubisaa waxaad awood siinayso. Marka imika customer meesha ay ku qoran tahay haddii aan saxa imika intan awood baan u siiyey inuu qof delete garayn karo, inuu qof customer edit garayn karo, wax ka bedeli karo, inuu ku dari karo qof customera, inuu eegi karo customerska, inuu dhammaan customeryada eegi karo, saasoo kale awood ugu sii. Marka meeshan saxaba awood buu u leeyahay inuu wax ka bedelo. Marka maxaan sameynayaa? Waxaan awood u siinayaa inuu customer cusub ku dari karo, add customer, inuu view customer sameyn karo, inuu dhammaan customerada eegi karo, uu akhrisan karo, uu daawan karo. Intaasaan awood u siinaya. Laakiin inuu customer edit gareeyo, magaciisa, lambarkiisa, waxyaalaha, iyo inuu qof customer kaa delete uma ogolaan. Marka kadib maxaad sameynaysaa? Save baad leedahay. Awoodaha yare kooban baan siiyey. Update baan taabanaya meesha. Update markaan taabto, customeradii ama shaqaalihii waxaan siiyey awood yar. Awooddaasi waxay noqonaysaa in ay qof customera save gareyn karaan oo cusub ay ku dari karaan shirkadda, iyo in ay eegi karaan customerada shirkadda. Marka intaasaan ugu daray. Marka awooddaa yar baan siiyey. Marka awooddaasi waa muhiim haddaad rabto. Haddii aanad rabinna waad iska dayn kartaa. Haddaad rabto inaad customerku kuu save gareeyo, waayo aad uma save gareyn kartid boqolaal kun oo qof dee keligaa oo admin ah, laakiin qof kastoo customer oo ku imaada si loo save gareeyo lambarkiisa aad u urursataan ood u kaydsataan lambaradooda, waa inaad save garaysataan insha Allah. Marka intaa marka laga imaado, bosska ama qofka wax iibinaya qaabka uu qof customera u save garaynayo ama qof customera uu ugu darayo shirkadda ayaan idin tusaya isagana. Marka POS managerka ama qofka cashierka ahi markuu qof customera save garaynayo, qaabka uu save garaynayo iyo qaabka uu xisaabihiisa ugu darayo ayaan halkan idinka tusi doonaa. Marka tusaale ahaan halkan waxaad ku qoreysaa qof customer cusub baan rabaa inaan diiwaan geliyo. Maxaan sameynayaa? Qof cusub baa yimi, wax iga iibi buu yidhi. Kadib maxaan sameynayaa? Halka ay add ku taala ama pluska yar baan taabanaya. Customerka ayaad ku qoreysaa ID-giisa iyo waxaan waxba ugama baahnin. Magaciisa tusaale ahaan Cabdi Naaleeye, tusaale ahaan Cabdi Naaleeye, lambarkiisa +252, mar walba furaha wadankaad raacinaysaa, +252 618421631, saasoo kale lambarkiisa u qortay tusaale ahaan. Kadibna maxaad sameynaysaa? Halkay save ku taalla ayaa taabanaysaa. Haddaad emailkiisa ku daraysiyo waxaana waa Waa option kuu banaan haddaad u baahan tahay, laakiinse iminka customerkaas ayaan diiwaan gashaday. Marka customerka haddaad rabto, tallaabada koowaad aad qaadayso, markii hore markaanaad customerka rabin inaad qorto, waxaad sameynaysay halkan unbaad alaabta uu iibsanayo qofku ku qori jirtay, kadibna cash unbaad odhanaysay. Laakiin iminka markaad rabto inaad qofka customerka ee wax kaa iibsanaya aad soo doorto, halkan baad ku qoraysaa lambarkiisa, +252 63, tusaale ahaan, 440359. Lambarkiisi marka aad qorto, tusaale ahaan Maxamed Daahir hadduu kaa yahay, isagaad qoraysaa. Marka kadib maxaad sameynaysaa? Kadibna caanahan uu iibsanaya, tusaale ahaan caanihiibaad ama halkan baad ku qoraysaa lambarkii shayga uu iibsanayey, kadibna shaygii uu iibsanayay balancegii waad sidii baad u gelinaysaa aynu wada ogeyn. Kadibna maxaad sameynaysaa? Cash, lacagtii uu bixinaya. Kadibna kadib maxaa dhacaya? Qofkii customerka ahaa ee kaa iibsaday magaciisiibaa markaba waraaqda kusoo baxaya. Marka saad arkayso customer namekii waa kaa, customer name waa kaa halkaa ku yaala, aan kusoo dhaweeyo weliba. Customer name waa kaa, customer Mohamed Daahir ayaa soo baxaya. Lambarkiisu waa maxay? Waa +252. Lambarkii waa kaa. Muxuu inaga iibsaday? Shay $1.5 uu inaga iibsaday. Lacagtii dhammaanteed uu wada bixiyey, saasoo kale. Marka waa saasoo kale ayuu qofkii customerka ahaa wax kaaga iibsanaya. Mar walba haddaad doorato customerka qofka ah, lambarkiisa aad kaydiso oo aad hadhow tolo daba gasho, xataa awood waxaad u leedahay inaad abaalmarin siin karto qofka customerka ah oo aad tiraaho qofkii wax naga iibsadaba intaasoo abaalmarinuu leeyahy. Tusaale ahaan, haddii maanta aad naga cunto half basta, 500 oo shilin baad ayaad nagu leedaho ku siinaynaa. Saasoo kale haddaad tiraaho, dadkii way kuu imanayaan, mar walba waxbay kaa iibsanayaan, hadiyad baan ku siinaa ama abaalmarin baad leedahay. Tusaale ahaan hadhow systemkani wuu leeyahay inaad abaalmarin siin karto qofka customerkaaga ah markuu wax kaa iibsadaba. Marka saasoo kale ayaad nidaamka u dejinaysaa. Qof kastoo wax kaa iibsanaya, intaanaad bilaabin wax iibintiisa, ayaad halkan contactigiisa ama lambarkiisa ku qoraysaa. Kadibna marka aad doorateed select garayso kadib, maxaad sameynaysaa? Alaabtu iibsanayay baad halkan ku qoraysaa lambarkeeda ama magaceeda. Kadibna maxaad sameynaysaa? Waad dooranaysaa inta xabuu iibsanayo, kadibna lacagtuu bixinaya, cash oo dhag waka. Haddii wax lagu yeelanayo ama lacagta bar lagu yeelanayo ama uu bar sii bixinayo oo xisaabi ku hadhayso, muxuu sameynayaa? Tusaale ahaan, haddii xisaab lagu reebayo qofkii customerka baad soo dooranaysaa magaciisa. Haddaan hore kugu diiwaan gashanayn qofka customerka, add baad leedahay oo waad ku daraysaa hadduu mid cusub yahay. Haddii hore kugu diiwaan gashanaana, lambarkiisi baad ku qoraysaa halka, +252 634403 5. Lacagaha lagu yeelanayo iyo waxaasoo dhan qaabka loogu reebayaan idin tusayaa. Maxamed waan doortay. Marka qaabka haddaba bal muxuu iibsanayaa? Tusaale ahaan caanuyuu inaga iibsanayaa, ama lambarkii alaabta la gelinaya, caanuyuu inaga iibsanaya. Tusaale ahaan caanuu inaga iibsanaya. Saad arkayso, tirada inta xabuu inaga iibsanaya waa imisa? Waa afar, waa shan, saas oo kale, laba xabo, saddex xabo, saddex xabuu inaga iibsanaya caanaa. Kadib maxaad sameynaysaa? Lacagtii tusaale ahaan barh buu ina siinayaa, barhna inama siinaya tusaale ahaan. Haddaba balancegiisii si hadhow loo raaco, loo dabagalo, maxaad sameynaysaa? Multi pay baad taabanaysaa, multiple pay. Kadibna maxaad sameynaysaa? Wixii ogeysiis ah ayaad halkan ku qoraysaa, wuxuu bixiyey saas oo kale, ama wixii aad maamulka u sheegaysa ayaad halkan ku qoraysaa. Marka tusaale ahaan waxaad tusaale ahaan kasoo qaadaa lacagta imisuu bixiyey, intuu bixinaya $3 buu bixiyey. Amount, lacagta uu bixinayaad halkan gelinaysaa. Saddex buu bixiyey, maxaa ku hadhaya? $1.5 baa ku hadhaya. Lacagta laga rabay totalku maxay ahayd? $4.5 baa laga rabay. Inta laga rabay $4.5 bay ahayd, saad halka ku arkayso. Muxuu ina siiyey? $3 buu ina siiyey. Total paying $3 buu ina siiyey. Maxaa ku hadhaya? Balancegiisu waa maxay ama hadhaaga inta lagu yeelanaya? $1.5. Marka saddex buu intuu lacag u bixinayo ayaad mar walba halkan gelinaysaa. Saddex buu bixiyey. Markuu saddex bixiyo maxaad sameynaysaa? Ka qofka halkaasa taabanaysaa, finalize, kadibna okay baad leedahay. Intaa kadib qofkii customerka ahaa juwanka u go-aya ama waraaqda juwankaaya u go-aysa maxay noqonaysaa? Noocan bay noqonaysaa. Tusaale ahaan lacagtii uu bixiyey, quantity waa saddex xabado, saddex shay buu wax inaga iibsaday. Tusaale ahaan saad arkayso, total paid, lacagta uu bixiyey waxa weeyaan, halkan baad ka arkaysaa lacagta uu bixiyey. Total paid muxuu bixiyey? $3 buu bixiyey. Total due, lacagta ku dhiman ama lagu inoogu hadhay ee laga rabo waa imisa? Waa $1.5 baa laga rabaa. $3na wuu bixiyey. Lacagta totalku maxay ahayd? Halkaas isku soo qoraysa, $4.5 bay totalku ahayd wax ku iibsaday. Marka waa saas oo kale. Halkanbana waad ka arki kartaa, saddex shay buu inaga iibsaday oo xabadooda caanaa.
$1.50 ayaa xabadii la siinayey. Totalkoodu $4 bay ahaayeen iyo badh. $3 buu bixiyey, waxaa ku hadhay $1.50. Waa saas oo kale. Marka nidaamkaas ayaa loo dabagelaya. Marka qofkii macmiilka ahaa waad u kaydisay. Tusaale ahaan, imika halkaad buug kaga qorqori lahayd maanta oo dhan eed ka oran lahayd qofkaasi intaasu kugu lahaa, systemkaa kuu sheegaya hadhow toole qofkaa lambarkiisu kaa yahay ee halkaasee magaciisu kaa yahay, inta lacagaad ku leedahay, inta wuxuu kaa iibsaday, inaad wax kugu hadheen, inaanay waxba kugu hadhin, waxoo dhan saasaad u arkaysaa. Marka aad baa umahadsantihiin. Xiisadaasina waa xiisad muhiimay ahayd, waa inaad ku celceshataa haddaanaad fahmin. Mar walbana practical badan inaad samaysaan baan idinkula talinayaa si aad mar walba u fahantaan barnaamijka. Marka haddii aad computer aanad haysan, waa inaad telefon yar aad iska haysato. Telefonkaagaad ku isticmaali kartaa systemka. Application baad kala soo degaysaa Play Storeka, telefonkaagaad caadi ugu isticmaali kartaa, ama websitekaad booqanaysaa yopos.com. Telefonkaaga wax walba aad ku dhamaysan kartaa hadhow. Aad baa umahadsantay.